رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacdu, sida aan la socono, dadku acmaalahooda way kala duwan yihiin. Qof kastana wax ayuu sameeyaa, qof walbana wuxuu sameeyaa camal u gooni ah ee markaa uu qabto. Qof kastana wuxuu sameeyaa camal u gooni ah oo markaa uu qabto. Waxaa jira dad ku riyaaqsan kuna faraxsan iskana dhigdhiga camalada dadka ay qabtaan ama ay sameeyaan. Ayaga laga yaaba inay qabtaan ama laga yaaba inaysan qabanin, laakiin ay iska dhaan dad noocaasoo kale. Sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay uu yidhi: tashaabahat quluubuhum, qalbiyaalkooda tashaabah ahoo markaa way isku eg eg yihiin. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, qoom hadduu qof iska dhigdhigo fa huwa minhum, inuu ayagu markaa ka mid yahay. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ayaguu markaa ka mid yahay. Saa darteed dhaqanka iyo waxay dadkaa ku dhaqmaan, camalka iyo waxa ay qabtaan, labiska iyo say u qaataan, arrimooyinkaasoo dhan haddii qolo qolo kale iska dhigdhigto, ayaguu ka mid yahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu mar walbo iska ilaaliyo dhaqanka xun, inuu isku ekaysiiyo. Haddii wax lagu dayanaayo ama laysku ekaysiinayo, rasuulkaa ugu mudan sala allahu calayhi wasalam. Asagaana si qaasa Ilaahay noo amray uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Nebigu waxaa idinkugu sugan oo idinkugu jirta uswo iyo ku dayasho fiican, inaad ku dayataan, inaad raacdaan, inaad asagoo kale iska dhigtaan. Waayo in badan buu cibaadaadka xataa amray nebiga in lagu daydo. Salluu kamaa ra'aytumuunii, u tukada saaad ii aragteen anoo u tukanaya. Khuduu cannii manaasikakum, acmaalaha xajka ana iga qaata. Waxaa jirta waxyaabo uu tilmaamaya nebiga loo sameeyo, khaasatan wax walba oo nolosha ah way fiican tahay in lagu daydo. Saddex nin markay u yimideen guriga nebiga oo ay dhaheen cibaadadiisa nooga warkii loo sheegay, way isyaraysteen. Mid muxuu dhahay? Weligey waa tukanaa mana seexanayo. Mid wuxuu dhahay: weligey waa soomayaa mana afuraayo. Kii kale muxuu dhahay? Anigana dumarka oo dhan baan ka fogaanaya mana hee guursanayo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Idinka miyaa dadkii saa iisaa yidhi? Haabay dhaheen, cibaadaana ula jeednaa. Haddaba anaa dadka idinkugu aqoonsho og Alle, anaa idinkugu garasho badan, anaa idinku cabsi badan, anaa idinku taqwo badan. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Waa soomaa, waa afuraa, waa hurdaa, waa tukadaa, dumarkana waan guursadaa. Macnaha qofkii ani oo kale iska dhigi waaya oo saan wax u sameeye u samayn waaya, ishabbihi waaya, ogaada falaysa minii, iga mid ma aha. Haddii wax lagu dayanayo, dadka fiicfiican baa lagu daydaa. Haddii wax la jeclaanayo, dadka ahlu khayrkaa la jeclaadaa. Haddii wax la samaynayo, waxay ayagu sameeyeen baa la sameeyaa. Laakiin dhibta maantana haysata waxa waaye dad Ilaahay aan aqoonin, Rabbi ka furtay, khamrada istaagga ka caba, salaad aan tukanin, weligood Rabbi aan u sujuudin yaan jecelnahay, iska dhigdhignaa. Xataa wax laysaga dhigdhigaayo waa wax qaabdaro ah, wax diinta Islaamka aan qabin, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uusan ka ahayn. Xaaladaasoo dhan ayaa jirtaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, maxaana laka rabaa? Inaan iska ogaano dadkaan ku dayanayno, inaan qaadno waddada dadka saalixiinta ah, inaan Ilaah subxaana wa tacaala uga cabsano, kana barina inuu nagu arsuqo maxabbada nebiga.
Nagu arsuqo ku dayashadiisa, uu nagu arsuqo wax allaala wixii khayr ah ama waxa lagu daydo waxa ugu wanaagsan. Wax lagu dayda rasuulka u qiimo badan saan soo tilmaanay, saalixiintii, dadka ahlu mu'miniinta ah, dadka ahlu cibaadada ah. Amaa wixii markaa ka soo haray ahlu fasaad, ahlu fisqi, dadka Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa aan ku soconayn, cadow ilaahye ah, inaanan ku dayanin. Laakiin maanta waxaan u jecelnahay inaan ku dayno dadka noocaas ah. Fanaanadda waa lagu daydaa. Gabadha kale hadda ubaxay soo baxaysa ee rabta inay fanaannimo ku soo biirto, waxay fiirsataa tii ka horraysay waxa ay samayso, waxay fiirsataa say u labisato, waxay fiirsataa say masraxa u soo istaagto, way koobiyeynaysaa, sidii bay fiirinaysaa, waxay samayso dhan bay samaynaysaa. Habkaasay intay ku soo barbaartay masrax ku soo istaagaysaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qof kasta wuxuu kaloo riwaayad kale ku tilmaamaa nebiga, qof kasta qofkuu jeclaado ayuu micigiisa noqdaa. Qof kasta qofka uu jeclaado ayuu micigiisa noqdaa maalinta qiyaamaha. Almar'u maca man axabba. Qof kasta qofka uu jeclaado yuu micigiisa noqdaa. Qofka aad ku dayanayso, aad iska dhigdhigayso, waxay mathal u tahay inaad jeceshahay. Waayo qofkaad jeceshahay mar kasta aragtidiisa waa rabtaa, hadalkiisa waa rabtaa, inaad asagoo kale iska dhigtaad mar kasta ku dadaalaysaa. Waxay keeni kartaa qofkan iska dhigdhigayo inuu maxabbo u qabo, inuu jacayl u qabo, in qalbigiisa uu ku weyn yahay, taasaa keenaysaa. Haddii surwaalka ay mtaqaanaa hoos ka xirtaan dhallinyarada kufaarta, kuweena way iska dhigaan, way isku shabbahaan, way isku ekaysiiyaan. Madaxa sida loo jarta fiiriya dhallinyarada, sida loo labisto, xataa gabdhaha da'da yar habka ay dharka u toshaan see waaye, waa sida dadka Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa diiday, Yuhuud iyo Nasaara. Ilaa nebigu uu dhahay latattabicanna, waxaad raaci doontaan sanana man kaana qablikum, dadka adinka idinka horreeyay jidadkooda, shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, taaka taako, dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan. Xataa hadday idinka galaan mansalugooley godkeeda ama bahal u egba, waad ka dabageli doontaan. Mar hadday idinka galaan meel khatar ah, hadday sameyn wax dembi ah, hadday sameen wax lagu cadaab mutaysanayo, waad ka daba samayn doontaan. Manse lugeyleyda godkeeda hadday idinka galaan oo ay galaan, kuwaanaa sameeyad leedii baad ka dabageli doontiin. Markaasay saxaabadu dhaheen, yuhuud iyo nasaar miyaa rasuulka allow? Qaala faman, yaa kalehe, ma cid kalaa idin haysa? Nasaare say dharka u tolatii goonooyinka iyo kuweena u toshaan, meeshay ka jeexaan bay ka jeexaan, meeshay ka duleeliyeen bay ka duleeliyaan. Ma fiiriyaan oo iskuma ekaysiiyaan Caaisha iyo xijaabkeeda, ma fiiriyaan dumarkeena ee iskumana ekaysiiyaan Maymuune iyo xijaabkeeda, ma fiiriyaan mana isku ekaysiiyaan Xafse iyo xijaabkeeda iyo wixii markaa la mid ahba. Saa darteed baa qofka waxaa la rabaa cidda uu ku dayanayo inuu iska fiiriyo, qofkuu saaxiib ka dhiganayo inuu iska fiiriyo, qofka uu jeclaanayo inuu iska fiiriyo xaaladahaasoo dhan. Ayadoo safar lagu jiro yaa nin acraabiya qayliyey ama kor u soo dhawaaqay, markaasuu yidhi cod jahwari ah, yaa Muxamed, Muxamedow. Nin baa yidhi, war codkaa hoos u dhig, saana waana loo diidaye, naga tag buu dhahay, waxaan hoos u dhigay male, waa caraabi. Nebiguna wuxuu dhahay, haa um, codkiisoo kale oo kor ah kaala iga qaado i weydiiso. Qoom baa dad jeclaanaya, qof baa qoom jeclaanaya, ama qof baa qof jeclaanaya, mana uusan haleelin oo ma uusan arkine, see la yeelayaa? Rasuulku wuxuu dhahay almar'u maca man axabba, qofku qofka uu jeclaaduu micigiisa noqdaa. Qof kasta qofka uu jeclaado hadduu naar la galana naar buu ka dabageli, hadduu qof fiicanoo hagaagsan wax khayr looga dayanayo ahaa janno hadduu helana jannaduu la geli. Oo wati rasuulka sal allahu calayh wasalam uu tilmaamay xaaladda noocaas oo kale ah. Xaaladda noocaas oo kale ah ayuu markaa tilmaamay. Ninbaa rasuulka u yimid uri, yaa rasuula Allah, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Rasuulku wuxuu ku dhahay, maxaad u diyaarsatay? Soom badan iyo salaad badan iyo cibaado badan ma haysta buu yidhi, bes Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Qofka aad jeclaatad micila noqonaysa buu rasuulku ugu jawaabay. Nebiga maan jeclaano, intaan jeclaanayna ku Ilaahay jidkiisa ka leexday, jahaname jidkiisa ku socda, jeegadana si xunoo qaab daran u jartay, dharkan u qaadanaya habka rasuulku diiday sal alla alayh wasalam, habka aysan diintu islaamku qabin, habka Ilaahay mamnuucay subxaana wa tacaala. Qof baa arkaysa ahlu salaa wa ahlu cibaado, masaajidka wuu soo gelayaa, muxuu ku soo gelayaa? Funaanad dhabarka waxaa uga sawiran heesaa, Waxaa uga sawiran kubad ciyaare, waxaa uga sawiran wax noocaas oo kale ah. Maxay muujinaysaa xaaladda noocaas ah? Masaajidkeenna soo geliye, Ilaahina subxaana wa tacaala salaadiisa uu raba inuu tukado, wuxuuna xayeysiinayaa oo dhabarka uga dhegan qofkii markaa uu jeclaa. Dhabarka iyo xabadkaba saasay markaa ugu sawiran yihiin. Bacdamay arrintu sidaa tahay, walaalayaal, aad inta loo dadaalo, daacada Alla lagu socdo, khayrkii wanaagga la badsado, aanu noqono dad iska fiiriya yay jeclaanayaan, yay ku dayanayaan, yay shabbahayaan. Shay muhiim ahoo loo baahan yahay, waa arrin khayr badan oo loo baahan yahay. War dadka ahlu cibaadadaa layska dhigdhigaa, dadka ahludiinkaa layska dhigdhigaa, ayagaa la jeclaadaa, ayagaa la shabbahaa. Say u tukadaan baa loo tukadaa oo la fiiriyaa, say dadka saalixiintii wax cuni jireen baa loo cunaa, qaabkii hanaankaa la fiiriyaa, taasaa la shabbahaa. Shabbahaaddaa aad shabbahday yaa Ilaahay wanaag kugu siinaya subxaana wa tacaala. Jacaylkaa aad jeclaataa khayr wanaag lagugu siinaya. Uxibu asaalixiin buu dhahay ninkii wanaagsanaa, walasta minhum. Aniga saalixiintan ka jeclahay, aad baan u jeclahay, laakiin ka mid ma ihi, oo cibaadadoodoo kale malihi, oo khayrka ay sameeyaan oo kale malihi, laakiin waxaan ay samaynayaan waan jeclahay, waan u riyaaqsanahay. Nebiguna muxuu dhahay? Almar'u maca man axabba. Qof kasta qofka uu jeclaado yuu micigiisa noqdaa, kaasaa mici lagala dhigaa, kaasaa micigiisa la waxeeya. Walaalayaal, khaasatan dhallinyarada, aad isaga ilaaliya waxaad ku dayanaysaan, ood labiskiisa shabahdaan, ood socodkiisa shabahdaan, ood dhaqankiisa shabahdaan, oo akhlaaqdiisa aad iska dhigdhigtaan. Nebi Moxamed ha noqdo oo lagu daydo. Waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu mudnaasho badnaysiiyey waddada uu qaada inaysan shaki lahayn qofkii qaada inuu Ilahay jannada geynaya subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuu wanaajiyey rasuulka, waa la qiimeeyey. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Rasuulka Allow, dadka waxaad ugu yeeraysaa hanuun, waxaad ugu wacaysaa jidka mustaqiimka ah, waxaad rabtaa inay ku soo hanuunaan oo ay raacaan, oy kugu daydaan, oy janno helaan. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwaan aakhiro rumaysnayna, can isiraati lanaakibuun, jidkii aad ugu wacaysay ka iilanayaan, way ka leexanayaan, kugu dayan maayaan, saad u tukatay u tukan maayaan, saad u cibaadaystay u cibaadaysan maayaan, saad u labistay uma labisanayaan, saad wax ugu tilmaantay uma raacayaan. Can isiraati lanaakibuun, way ka iilanayaan. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min dur lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun. Xataa haddii inta dhib asiba aan ka qaadno oon u naxariisano, dhibaatadii saarneed aan kor uga rafacno, way taagmaayaan. Lalajuu fii tuqyaanihim, kibirkoodii qooqooda ayay la taagmaayaan. Saasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. War waddadaana cade raaca, tanaa nebigu jeexaya ku socda, middaan baa janno lagu helaaya ku sameeya oo sameeya si aad u gaartaan jannada Alla. Laguma karaba, ma raacayaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Can isiraati lanaakibuun, way ka iilanayaan, way ka leexanayaan, way ka jeesanayaan, ku socon maayaan, ma qaadayaan, ma samaynayaan. Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Qof kastoo is ilaali marka, ilaaliya qofkaad ku daynaysaan oo dharkooda oo kala qaadanaysaan, kuwii jannada Ilaah ugu bishaaray ha noqdaano, si idinkana aad jannadaa u heshaan. Mujrimad faajirad ah, Rabbi agtiisa khayr aan ku lahayn, adigana meel xun meehe meel fiican aan ku geynaynin, shar meehe khayr aan kuu wadin, xumaan meehe wanaag aan kuu jiidaynin. In badan iska ilaaliya, wax badan ka digtoonaada, wax badan iska xafida. Saa darteed waa iska dhigdhignaa, waa la iska yeelyeelaa. Daaway marsadeen, laysku caddee, waan iscaddeeno, waan marsanay. Waxbay kalareeyeen, waa samaynay. Wax xumaatay galeen, waa galnay. Si kastay wax u cunaan, heer waxaan taagannahay maanta say u jiiftaan aan markaa u jiifanayno. Heer waxaan taagannahay maanta say wax u tilmaamaan iskuulka habkay u galaan inaan u galno, sida ay wax u qoraan inaan u qorno, say wax u akhriyaan inaan u akhrino. Aaway axadkii kudaydana la dhahay? War aaway gabdhihii qiimaha badnaa? War aaway kuwii Ilaah idinkaga dhigay ummahaat, hooyooyin inay mu'miniintoo dhan markaa u yihiin? War aawa kuwii nuurkii iftiinka afka nebiga ka qaatay sal alla alay wasalam? Aawa kuwii Ilaah subxaana wa tacaala ee nasiibkii ayaanka uga dhigay inay Nebi Maxamed u dhaxaan, oy cilmiga ka soo qaadaan, oo ay dumarka gaarsiiyaan, ay ku baahiyaan? Maxaa laysaga dhigi la'yahay? Caaisha meeqa xadiisay ka warisay nebiga sal alla alayh wasalam?
Meeqa axkaam ah ayaa xaggeeda laga heli jiray. Meeqay dadku u imaan jireen, waxna ay weydiin jireen. Meeqa badan oo badan ayay ummadda xaqa cibaadaadka gobol ka mida ay u tilmaantay. War meeqaa ragga Abuu Muuse Alashcari ay ka mid yihiin ragga ka mid ah intay cilmi isku qabsadaan oo ay wax ay ka saaraan ama wax ay ka soo bixiyaan ay waayaan, meel ay u tiiriyaan, Caaisha intay u yimaadeen ay dhihi jireen: yaa ummaa, hooyoy, waxaa iyo waxaasaa isku haysanaa, ayaduna ay kala bixin jirtay. Waxaa maxaa loogu dayan waayey? Dadkaa mudnaa in lagu daydo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaankii nasiibka siiyey, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka ugu daray, cilmiga ugu deeqay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeeg iyo salaan u soo diray, gobolkood Jibriil soo salaamay, dadka noocaasaa ku dayasho mudnaa. Laakiin dad 24-ka saacba gurigooda shaydaan uusan ka bixin, 24-ka saac xumaan aan uusan ka bixin, 24-ka saac lacnada Alla ku soo degta, si kasta ha u quruxsanaado, meel kasta nalal ha uga dhegsanaadaano, Rabbi meelaha uu ugu necab yahay ku jiraa. Maxaa kelifay marka inaan tashabbahno, inaan ayagoo kale iska dhigdhigno, inaan ayagoo kale iska ekaysiino? Wax haddii laysku ekaysiinayo, dadka khayrka laha laysku ekaysiiyaa. Waxaa la shabbahaa rasuulka sal alla alayh wasalam, waxaa la shabbahaa xaasiskiisa, waxaa la shabbahaa saxaabada. Waayo mid kastoo ayay ka mid ah oo lagu daydo oo wixii uu samayn jira la sameeyo, waa la hanuunayaa, waa xidigo, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu joojiyey zamankan u khayr badan. Ilaa nebigu uu dhahay khayru quruun qarni, quruunta waxaa u khayr badan qarniga aan joogo. Waa qarniguu nebigu noolaa. Dadka waxyi baa lagu qaban jiray, waxaa lagu soo dejin jiray, ii sheeg, waxaa lagu soo dejin jiray waxyi. Qofkii qalad gala waxyi baa lagu qaban jiray, qofkii wax dulmiya waxyi baa lagu qaban jiray. Waa quruunaha adduunka soo mara midka u khayr badan. Ka ku-xigaa ku-xiga buu dhahay iyo ka ku sii xigaa. Kadibna qoom aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimideen aan loogeen baa imaan doonaa. Way nadraayaan, ma oofinayaan, way dhaaranayaan, dhibbay been bay ku dhaaranayaan. Wacnaha waa waxuu rasuulku tilmaamay sal alla calayh wasalam, way marag furayaan, la aamini maayo. Ummad ayagoo dhanba qaab daran oo si ay u socdaan iyo si kaleba aan loogeen, waa ummadda hadda annagu meesha aan joognee, kuwaasaa imaan doona, kuwaasaa yimid, kuwaas waa kuwaan maanta ku dayanayno. Nebigana uu ka digay sal alla calayh wasalam, rasuulkuna uu yidhi ha raacina, rasuulkuna uu yidhi iska ilaaliya, rasuulkuna uu yidhi wax badan ka digtoonaada, waayo waad raaci doontaan, waad dabageli doontaan, waad ku socon doontaan jidkooda. Mansa luguuleyd godkeeda hadday idinka galaan ama bahal u eg, waad ka dabageli doontaan. Xaaladda noocaasoo kale ayaa waxaa fiican inaan aad uga fiirsano qofkaan ku dayanayno, qofkaanan ku dayanaynin, qofkana laka mamnuucay dayashadiisa, qofkana laka raba inaan ku dayano. Xaaladdaa markaysan shaki naga gelin, aan wax badan ogaano. Diintu waxaa Ilaahay na faraysaa oo Rabbi nagu dhex faray waddada mustaqiimka inaan ku socono, waddada khayrka inaan ku socono, wax allaale wax Ilaahay cadow ku ah inaan iska goyno, wax allaale wixii Ilaahay awliyadiisa ahna inaan maxabayno, ayaga jeclaano, ayaga ku dayano, ayaga u ducayno. Xaaladda noocaas oo kale ah. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir sabaquuna biliimaan waladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, saxaabadaa laga soo sheekeeyey, xilligii nebigaa laga soo sheekeeyey, muhaajiriin baa laga soo sheekeeyey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin walilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Waa muhaajiriinta, waa dadkii Ilaahay dartii usoo hijrooday, waa dadkii reer Maka ahaa, waa dadkii ku horreeyey iimaanka qaadashadiisa, waa dadkii nebiga garab istaagay oo la soo baxay. Waaladiina lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim, guryahay deganayn baa laga soo saaray, maalkoodii baa laga soo saaray. Intaa maxay ahayd? Yabtaquuna fadlan min yabtaquuna fadlan, fadli bay raadiyaan Rabbigood xaggiisiiyo waridwaanan, raadi ahaasho. Intaa rasuulkay shabbahayaan, asagaa la soo bixiyo, ka soo dababaxayaan, asagay raadinayaan, khayrkii wanaaggay uga dayanayaan, cibaadaday uga dayanayaan. Wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Yaa soo haray? Ansaar. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, daartii iimaankiibay degeen, iimaankiibay heleen. Muhaajiriinta ka hor intaysan u imaanin wax soo hijrooday bay jecel yihiinba, way u imaanayaan.
Way keenayaan, way imtiqaanaa soo dhowaynayaan, waxbay siinayaan, naftooday uga doorayaan. Waa muhaajiriin iyo Ansaar. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray markii saxaabadu ay baxeen, waa nimankii ku xig, waa taabiciyiin. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwaa gadaashooda kuwii yimid, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbanaa, waxay odhanaya: Ilaahayow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf dembiyaalkeena. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina, walaalahayn bay leeyihiin, inan khayr bay uga horeereen. Sabaquuna biliimaan, inay ku daydaan bay rabaan, inay shabbahaan bay rabaan, in Ilaahay ay u baryaan bay rabaan. Sabaquuna biliimaan. Walaa tajcal fii quluubina ghillan, xaqdi iyo qilli qalbigeenna ha u gelinin, Ilaahayow, ra'uuf raxiim ahaa tahay, naxariis badnid, dulqaad badan oo haddana ghafuur ahoo ra'uuf ah ayaa tahee, Ilaahayou na wada cafi, saasay markaa leeyihiin. Saa darteed Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu rasuulku ku arkay sufraha jaalaha dumarku marsadaan, muxuu yidhi? Mahyam ya bna Cawf. Inuu shabbahuu diidayaa, inuu shabbahuu diidayaa, inuu u ekaada. Maxaa dhacay? Wuu ku qaylinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu tilmaamayaa in waxaan dumarka lagu yaqaano. Maxaa kuu geeye waaye? Sababtu waxay tahay waxaa lagu yaqaanaa dumarkee. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam, maxaa dhacay? Waxaan maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu mariyey? Waxaan maxaa ka doontay? Waxaan see tahay xaaladaada? Taasuu markaa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka allo, waan guursaday. Waa macquul markii laisku soo dhowaado iyo markii wax un dhacaan iyo in xaggeeda uu ka soo raaco, laakiin say ku dhici kartaa wax dumar lagu yaqaan in lagaa dhex arko, wax dumar lagu yaqaan inay kaa muuqdaan? Had shabahin ilaa xijaabka shuruudiisa uu ka mid yahay in la leeyahay yuusan dharka ragga u ekaanin, waa inuu ka duwanaadaa. Macnaha tashabbaha aad buu u dhibaato badan yahay, mashaakil adag buu keenayaa, dhibaato aad iyo aad u weyn buu keenayaa. Rasuulku muxuu dhahay? Allah lacanado nin walboo naag u shabbaha iyo naag walboo nin shabbahda, iska dhigdhigta. Macnaha Allah lacanada ninka naagta isku ekaysiiya iyo naagta ninka isku ekaysiisa. Magaalada mara, naag walba jinis bay wadataa, mid walba suwaal bay wadataa, mid kastaa timaha u jaran. Haddana dhinaca kale soo mara, wiil kastaa katinada u xiran, mid kastaa faraati dahaba ugu jira, mid walba sida naaguhu u soconaya. Subxaanaka yaa Allah. Saa darteed baa tashbiiha qofka waxaan loogu talagelin uu iska dhigdhigo ama uu isku ekaysiiyo, waxaa ka dhalataa naclad Ilaahi subxaana wa tacaala, xagga hadalka, xagga socodka, xagga labiska, xagga xarakada, xagga wax tilmaanka, kulli inaad isku shabbahdaa la diidayaa. Iska daa wax kale, waxaana loo diiday cibaadada markaan gudanayno xayawaanka gobol ka mid inaan isku shabbahno. Shabbahaaddu waa dhibaato. Qofka qofka isu ekaysiiya haddaysan khayr iyo wanaag ahayn, Ilaahayna amrin subxaana wa tacaala, dhib baa ka imaanaya. Rasuulku muxuu yidhi? Markaad sujuudaysaan gacmaha kor u qaada, ha firaashanina oo meeshaan cududa ah dhulka ha wada dhigina. Marka qofkuu sujuudayo waa in gacmaha calacalaha dhulka uu dhigo, meelaha dheerna uu kor u qaado. Amaa ha goglanina oo ha firaashanina sida uu eygu u goglado oo kale, ha u fadhiisana sida daanyeerku u fadhiisto oo kale, ha u fadhiisanina sida baciirku u fadhiisto oo kale markaa sujuudda aadaysiin. Intaa maxaa la diidaya? Tashbiih baa la diidaya. Shabbahaaddu aad bay u dhib badan tahay. Markaasuu rasuulku mar yidhi man uu tilmaamay, wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, macnaha shaydaanka ha ku cunina gacanta bidixda ah, hana ku cabina. Shaydaankaa ku cuna kuna caba bidixda. Marka haddaad ku cunto waxaad shabbahday ee shaydaan, shaydaan baad isu ekaysiisay. Taana markaa waa la diidayaa. Shaydaan iyo mtaqaanaa waxyaabaha lamidka ah iyo wax allaala waxa haddaad isu ekaysiisa cadaabkaas aad kaa soo gaaraya, taasaa markaa mamnuuca, taasaa markaa la diidayaa, taasaa Ilaahay nooga digayaa, rasuulkana uu noo sheegayaa sala allahu calayh wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay ha iska dhigina shaydaan oo kale, shaydaanka ha shabbihina, shaydaan oo kale ha mathalinina. Shaydaanku bidixduu ku cunaa, bidixduu ku cabaa. Idinka saa iska ilaaliya. Haddaad samaysaan waxay la mid tahay idinkoo shaydaankii shabbahay. Waayo man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qof shabbaha ama qole shabbaha ama iska dhiga sina ayagoo markaa ka mid yahay. Jilaa haddaad iska dhigta ka waran, magaciisa derbiga kugu qoran yahay, maxabbo aad u muujiso, mar allaala markaa saa usoo gasho waxa kow aad arkaysa sawirkiisa uu noqdo.
Meeshii dikri alle guriga lagu soo geli lahaa, aayaad alle la xusuusan lahaa, waxyaabo fara badan, haddaad asaga 24-ka saac indhahaaga ay markaa qabanayaan, gabadhii fanaanadda ahayd, gabadhii saa ahayd, kii mujrimka ahaa, kii adduunka iyo muslimiinta nafta u keenay, kii Ilaahay subxaana wa tacaala nacay, wax kasta anagaana mataqaanaa jecel. Sawiradooda way noo yaaliin, codadkooda way noo yaalaan, muusigadooda way noo duuban tahay, heesooda wuu noo duuban yahay. Waa tashabuhaynaa, waa iska dhigdhigaynaa, waa mataqaanaa waa shabahaynaa. Taasaa markaa la diidayaa. Marka waa arrin dhib badan, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin qofka muslimkaa looga digayo, waa arrin la leeyahay iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. Shabahaadu waxay keenaysaa arrinta inaad ku qanacsan tahay, waxay keenaysaa inaad u riyaaqsan tahay, waxay keenaysaa inaad jeceshahay, waxay keenaysaa inaad waafaqsan tahay, waxay keenaysaa inaad taageersan tahay, waxay keenaysaa in xataa haddii dhib rabo ama laga yaabo inuu soo gaaro aad difaaci kartid oo aad difaaciisa diyaar u tahay. Kaasay markaa keenaysaa. Waxaan isku dayanno oon isku dayayno ha noqoto inaan nebiga shabbahno, ha noqoto in dadka saalixiinta aan shabbahno, ha noqoto wixii in la shabaho. Marka la shabbahana kadib agtooda Ilahay agtiisa khayr looga gaarayo inay markaa noqoto ha noqdaan, ama khulafaa uraashidiin ha noqoto, ama wixii lamida ha noqoto. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu mar kasta na farayaa, naguna tirtirsiinayaa, naguna guubaabinayaa inaan xaaladda aad u samayno, daacada Alla ku soconno, khayrkii wanaaggana aanan dhinac marin. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo. Dadkaan shabbahayno aan iska dhigdhigayno oon jeclaanaynana ahlu khayrka inuu Ilaahay nooga dhigo, rasuulka inuu Rabbi nooga dhigo subxaana wa tacaala. In anta ka soo hartay oo haddaan isku ekaysiinoon jeclaano cadaabka aan ku aadayno oo naarta micigooda noqonaynana Ilahay naga badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.